Waa mid waa uliyo mayrax matana weeyo.
Salaamullaahi calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Wararka cawdana soo gaaray ayaa waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray inuu u sharaxan yahay madaxnimada Soomaaliya sanadka 2021-da. Hadalkan ayaa dad badan aada ugu farxeen, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ay jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax.
Waa kan wariye Munasar Maxamed oo ka diyaariyey warbixin gaaban iyo hadaladii ra-iisul wasaare Kheyre oo kusoo qoray bartiisa Facebooka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ninkii jeesada badnaa, dad badanna ay jeclaysteen habjiliinkiisa iyo sidoo kale habhogaamintii uu tusay dad Soomaaliyeed muddo kooban gudahood, caawa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u ordaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo aad loogu riyaaqay intii xilka uu haayey, dad badanna kasbaday, ayaa caawa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inay ka go'an tahay inuu Soomaaliya ku samata bixiyo aqoontiisa iyo kartidiisa qofnimo. Warkaasi marka loo eego dhinaca commentiga dadka ka bixiyey ama ka aragti dhiibtay, aad ayay ugu riyaaqeen. Qaar badan waxa ay qorayeen in ay aad ugu farxeen in Khayre mar dambe ay ku arki doonaan isaga oo hogaaminaya dadka Soomaaliyeed. Khayre intii uu xilka joogay waxaa lagu xasuustaa sidii uu kaalin wanaagsan uga qaatay marka loo eego waxqabadkiisa dib u soo celinta dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku xanibnaa waddamada deriska ah, kuwaas oo qaarkood xabsiyo ku jiray. Hase ahaatee, dhinaca siyaasadda marka loo eego, Khayre waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa ee xil laga eryo. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii Khayre muddo kooban gudahood xilkii looga eriyey, iyada oo garbihiisii aanay ka muuqan golihiisii wasiirada, islamarkaasna aan kasban xildhibaano aad u taageersan, sidee suuragal ku noqon kartaa in uu xilka madaxtinimada Soomaaliya hanto? Sidee suuragal ku noqon kartaa sidoo kale in muddo kooban uu xilka madaxtinimada ku qabto? Waa hubanti in aad ay u adkaan doonto loolanka madaxtinimada ee Soomaaliya sanadka 2021, waayo waxa uu u dhexayn doonaa mas-uuliyiin aad u sarsaraysa.